Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Madaxweyne Donald Trump ayaa saacad ka hor waxa uu bartiisa loo yaqaano Social Truth soo dhigay hadalkan aad u jeedaan. Waxa uu yidhi: "Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Israa'iil oo si kumeel gaara u joojisay duqayntii ay ka wada gudaha Marinka Gaza si loogu sii daayo maxaabiistii laga hayay, ama sidaasi oo kalena si loo dhammaystiro wadaxaajoodkii markaasi u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas." Haddaba hadalkiis wuxuu kusoo gabagabeeyey nuxur ahaan: haddii iska caabinta Falastiiniyiinta ay sii dayn waayaan sida ugu dhaqsiyaha badan maxaabiista gacanta ay ku hayaan ama ay dib u dhigaan, waxaanan horay loo arag ayaa dhici doona. Arrinkan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo aan la soconno in habeenkii xalay Madaxweyne Donald Trump dharbaxyo kulul oo wejiga uu kaga dhuftay oofaarkii Netanyahu ama uu kaga naxsaday hadalkii habeenkii xalay uu yacni iska soo duubay. Arrinkaasoo Israa'iil run ahaantii filan waa ku noqotay. Marka si Israa'iil maantana uu u qanciyo, waxa uu yani hadda canaan uu kala dul dhacay iska caabinta Falastiiniyiinta. Uu leeyahay: "Haddii aad sii dayn weydaan sida ugu dhaqsiyaha badan, waxaanan horey loo arag ayaa dhacaya." Runtii iska caabinta Falastiiniyiinta siyaasaddii Madaxweyne Donald Trump aad ayay u fahmeen. Sidaas oo kale waxay yaqaaniin taatikada iyo farsamada Israa'iil yacni looga xanaajiyo ama meel looga taabto. Runtii Israa'iil iyo Maraykanka marnaba isma lahayn iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa kasoo jawaabi doona aragtidii Madaxweyne Donald Trump. Laakiin maalinkii shalay Madaxweyne Donald Trump markii uu hanjabaad uu u jeediyey iska caabinta Falastiiniyiinta, saacad kadib warqadii ayaa Madaxweyne Donald Trump hoostii laga soo dhigay oo waxaa loo sheegay jawaabtii iska caabinta Falastiiniyiinta inay diyaar tahay. Arrinkaas oo run ahaantii qaracan weyn ku noqotay oofaarkii Netanyahu iyo filanwaa wasiiradiisii Itamar Ben Gvir sidaasoo kale Smotrich. Marka hadda goor dhaweyd, sida kanaalka Aljaziira uu sheegayo, isagana kasoo xiganaya kanaalka 12 ee Israa'iil, ayaa waxa uu sheegayaa in oofaarkii Netanyahu shir deg dega uu isugu yeeray labadan wasiir ee kale ah Itamar Ben Gvir iyo sidaasoo kale Smotrich. Marka maxay tahay sababta ilaa iyo xalay labadan wasiir ay u aamusnaayeen? Runtii sidaan la soconno, maalinka Sabtida dadka Yuhuudda waxay u tahay maalin aamusnaan ah oo guryahooda ayay ku jiraan, oo waxay sheegaan inay tahay maalin aan habbooneyn in la hadlo. Laakiin run ahaantii waxaa la filayaa saacadda marka ay ku istaagto 12-ka habeennimo in labadan wasiir hadalkooda aad maqli doontaan, iyaga oo dhihi doona: "Waxaynu carqaladayn doonaa hadalka ama soo jeedintii Madaxweyne Donald Trump, ama heshiiskaas wax ka jira ma jirto." Marka oofaarkii Netanyahu hadda labadan wasiir ayuu caawa 12-ka habeennimo saq dhexe waxa uu u ballamiyey inay shir isugu yimaadaan. Dhanka kale, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil ninka lagu magacaabo Yair Lapid ayaa goor dhoweyd isagana bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitterka waxa uu ku soo qoray: labadan wasiir ee kale ah Itamar Ben Gvir iyo sidaasoo kale Smotrich awood uma lahan inay carqaladeeyaan Madaxweyne Donald Trump aragtidiisa. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo Gadi Eisenkot oo ka tirsan wasiirada oofaarkii Netanyahu uu hogaaminayo ayaa isagana waxa uu sheegay Israel inay u tahay fursaddii ugu dambeysay ay ku heli lahaayeen maxaabiistan gacanta loogu hayo. Runtii sidaan la socna, Israel tan ilaa iyo 7-dii Oktoobar 2023-kii waxay isku dayday in ay si xooga ama si xeelad ah ay kula soo baxdo maxaabiistan. Sidaasoo kale waxaan la soconaa hogaamiyaasha reer galbeedka oo dhan in ay diiradda ay saarayeen sidii markaasi loo sii dayn lahaa maxaabiistan. Arrinkaas sidaasi oo kale Madaxweyne Donald Trump isagana yoolkiis koowaad waxay tahay in maxaabiistan iska caabinta Falastiiniyiinta ay hayaan la sii daayo. Sida goor dhoweyd kanaalka Aljaziira uu sheegay, wafdi ka socda iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa gaari doona maalinka berito shir ka furmi doono magaalada Qaahira. Sidaasoo kale wafdi ka socda waddankaas Qatar ayaa iyagana ka daba tegi doona wafdiga iska caabinta Falastiiniyiinta oo looga arrinsan doono maxaabiistan sida loo sii dayn lahaa. Waxaa hadda soo baxaysa in maalinka Isniinta ah ay noqon doonto maalinka koowaad ee markaas iska caabinta Falastiiniyiinta ay sii dayn doonaan maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan, kuwa nool iyo kuwa yacni meydka ay hayaan. Laakiin dhanka kale, iska caabinta Falastiiniyiinta qodobadii ay shalay usoo gudbiyeen Madaxweyne Donald Trump waxaa ku jira ilaa iyo shan qodob oo xitaa Madaxweyne Donald Trump laf ahaantiisa yacni ku adag inuu fahmo. Iska caabinta Falastiiniyiinta waxay doonayaan, maadaama ay yaqaaniin xirfadda Israa'iil, ee yoolka koowaadna ay saarayaan ee in ay helaan maxaabiistan. Runtii iska caabinta Falastiiniyiinta waa quwadda keliya ee gobolkan Bariga Dhexe ka jirta oo faarkii Netanyahu dhowr jeer ka oysiiyey.
Yacni Netanyahu uu qaracan weyn ku riday. Waxaan la socnaa tusaale ahaan sanadkii 2011-kii, yacni kunkii maxaabiis ay ku badasheen halkii askari, oo weliba maxaabiistaas uu ka mid ahaa Yaxya Sinwar. Arrinkii ayaa qaracan weyn ku haya. Sidaasi oo kale iskacabinta Falastiiniyiinta waxay waddo u fureen Xisbullah. Xisbullah iyagana sidaasi oo kale dhowr jeer ay Israel ku sameeyeen, oo yani inta ay qabsadeen maxaabiis askara iyo kuwo meyd ah oo ay ku badasheen maxaabiis Israa'iil ay ka haysay dhanka Xisbullah. Marka run ahaantii arrinka aadka looga cabsida qabo waxay tahay, sida falanqeeyaasha ay sheegayaan, haddii kaarka cadaadiska iskacabinta Falastiiniyiinta oo ah maxaabiista gacanta ay ku hayeen in ay heli waayaan ballanqaad rasmi ah oo ka yimaada dhanka Maraykanka, iyagoo ka cabsi qaba in Israa'iil weerar mar kale ay bilaabi doonto oo sidaasoo kalena xasuuqii ay horey u geysanaysay mid kasii saddex jibaaran ay ka geysan doonto gudaha Marinka Gaza. Insha Allah wixii arrinkan kasoo cusboonaadana halkaan idinkula wadaagi doonaa, iyadoo hadda la leeyahay marka ay gaarto xilliga 12-ka habeennimo xilliga gumaystaha Israa'iil in yani oofaarkii Netanyahu iyo labadan wasiir ay yani ka arrinsan doonaan madaxweyne Donald Trump aragtidan uu soo jeediyo oo weliba iyaga qaracan weyn ku ah.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.
Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.
Ardayga bilowga ah waxaa laga dhisayaa higaadda, qoraalka iyo akhriska. Ardayda aan awoodin in luuqadda Soomaaliga ama Carabiga ay fahmaan, waxaa loo diyaariyey macallimiin luuqadda Ingiliishka ku baraysa culumta diinta Islaamka, dhaqanka Islaamka iyo asluubta Nabiga, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa ardayga lagu ababinayaa. Bil kasta oo dhammaata, ardayda macadkan wax ka barata waxaa la siinayaa casharo iyo wacyigelin joogto ah oo ka baxsan duruustooda caadiga ah, taas oo lagu kobcinayo diintooda. Si haddaba aad uga mid noqoto waalidiinta carruurtooda la jecel macadkan, fadlan kala xidhiidh taleefanka gacanta ee nambarkiisu yahay 063 425 8570.